Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa kamid a: Ciidamo taabacsan culimada Al-Sunna oo la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay xiisada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug. Ku dhawaad 20 dukaan oo ku basbeelay dab xoogan oo ka kacay suuq Boocle ee degmada Dharkiinley. Booliska dalka Kenya oo howlgal ay sameeyeen kusoo xireen boqolaal qof oo u dhashay dalka Bakistan. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeedba ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Ciidamo taabacsan culimada Al-Sunna ayaa la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Ciidamo taabacsan hogaanka Al-Sunna Waljamaaca ayaa si nabad ah ula wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Galmudug. Ciidamada Al-Sunna ah ee la wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in ay si nabad ah kula wareegeen kadib markii la sheegay in ciidamo booliis ah oo ku sugnaa magaaladaasi ay isaga baxeen. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Al-Sunna ay dhammaan la wareegeen xarumaha kala duwan sida saldhigga booliiska iyo xarumaha maamulka. Inta badan shacabka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa isugu soo baxay wadooyinka degmada Gurceel kadib la wareegitaankooda Al-Sunna, kuwaas oo sheegay inay soo dhoweynayaan ciidamada taabacsan hogaanka Al-Sunna Waljamaaca. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulkaasi weli kama hadal tallaabada ciidamada Al-Sunna ay kula wareegeen degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Horey maamulka Galmudug ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Al-Sunna culimmadoodu ay wadaan dagaal iyo abaabul ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan Galmudug, islamarkaasna ay uga digeen in arrintaasi ay ku dhaqaaqaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa lagu soo warramayaa inay ku soo jeedaan deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday si xal looga gaaro khilaafka soo noqday, islamarkaasna la joojiyo xabadda. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ay ku baxeen degmada Gurceel, inkasta oo aan war rasmi ah laga helin maamulka. Cabdiqani Boos, SBC.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay xiisada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug, sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xaaladda Galmudug iyo weliba dagaalka ka dhacay degmada Bohol, taas oo u dhaxaysay ciidamada dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanka Bohol, halkaasoo ka dhashay khasaare dhimasho gaaraysa 20 ruux, halka dhaawac intaasuu ka badan yahay. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa Galmudug, halkaas oo ay ka qayb galeen kulan diimeed.
Sida aan hore u sheegnay, Galmudug waxay leedahay hal cadow, cadowgeedana waa Al-Shabaab. Waxay kaloo leedahay hal wax oo ay reer Galmudug ku kala qaybsaneen oo ah inay dowlad goboleedka Galmudug ay jirto. Wax walba oo khalkhal gelinaya jiritaanka dowlad goboleedkaasna ay tahay arrin in meel looga soo wada jeesta mudan. Markii aan intaas ka baxno, waxaan baaq u dirayaa dhowr qolo oo kala duwan. Marka hore waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan, qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka Galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada maanta qabsatay deegaanka Guraceel, Ahlusunna Waljamaaca, ee horena deegaanka u joogi jiray, in ay ogaadaan reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay dowladnimo, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay maamul, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay ciidan midaysan, booliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan iyo maalgashi ay dadka deegaanka kasoo jeeda Iyo inta kaleba iyo hay-adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka, waxaa loo baahanya inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan usoo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska wadahadalka ay keenaan. Hogaanka Galmudugna uusan ku degdegin inuu xal military ama mid ciidan uu ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culummada ah, ee wadahadal lagu xaliyo, xalkana oo noqdo mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qeyb qaato sidii loo heli lahay xal, miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada Galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya, deegaan ahaana kasoo jeeda Galmudug, inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahay xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahay is-afgarad, lagu xali lahay waanwaan siyaasadeed, iyo in miiska hadalka la isugu yimaado. Wax kasta oona diyaar dhinacyada dhan ay u noqdaan, wax kasta oo xal keeni karaa ee badbaadi karaa dowladnimada Galmudug iyo nabadda iyo xasiloonida, fursadna aan siinayna Al-Shabaab, inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha ka caraadinaya ama dagaalka u durbaantumayana inay arrintaas ka waantoobaan. Dagaal cid wax ku xali kartaa male, ama kuwa deegaanada hadda qabsaday ha noqdaan, ama dowlad goboleedka ha noqdaan, ama dadka ka tirsan ee ka baxsan labada kooxoba ee u durbaantumaya dagaalka ha noqoto. Dagaal xal ma aha, xalku waa mid siyaasadeed. Kaa siyaasadeeda loo baahan yahay in wax lagu xaliyo. Hadda ka hor, sida aan la soconno, culimmadan deegaanka waa laga saaray, waan waan iyo wadahadal iyo waxaa looga saaray dadka deegaanka ay qeyb ka ahaayeen. Hadday hadda soo noqdeenna, waxaa loo baahan yahay waanwaantii iyo wadahadalkii in lala galo, ciddii fursadda siisay na lagula xisaabtamo inay taas dhacdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa in xalka Galmudug uu yahay wadahadal. Dadka reer Galmudugna ceeb ayay ku tahay inay maalin kasta isjiijiidaan oo isqabsadaan oo ay dagaalamaan. Ceeb deegaankay ku tahay, ceebna sida dadka Soomaaliya dhexdeeda uga tahay. Sidaas daraaddeedaan qabaa in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii xal lagu keenayo oo wadahadal lagu xalinayo.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Ku dhawaad 20 dukaan ayaa ku basbeelay dab xoogan oo ka kacay suuq Boocle ee degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Sidoo warkan ku faahfaahinayo mar kale wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka kacay qaybo ka mid ah suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dabka uu ka dhashay koronto, islamarkaasna uu baabiiyey dhowr dukaan oo ku yaala suuqa, iyadoo inta badan suuqu maanta uu xirnaa maadaama ay tahay Jimco. Mas-uuliyiinta degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Nasiib wanaag, gurmad maamulka gobolka Banaadir, debdemisyada gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dharkiinley ay gurmad ay wada muujiyeen. Waxaa Ilaahay maadiis waxaan ku guulaysanay in debkii la damiyo. Xaqiiqiyan khasaare way jirtaa, laakiin mid nafeed maaha. Waxaa sababay baaritaankoodan ku jirnaa. Arrinta wixii oo xaqiiq ah oo xaqiiqadeeran waa soo gudbi doonaa haddii Rabbi idmo. Tirada guud ee dukaamada gubtay ilaa iyo dhowr iyo 20 waaye hadda waxa gubtay. Baaritaankeeda waa soo gudbi doonaa haddii Rabbi idmo.
Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay qaabka uu dabkani u bilowday iyo khasaaraha uu keenay.
Khasaaradaana Ilaahay madna soo gaartay, haddana Ilaahay waa naga soo maad gaaray. Wiil ilma adeer anaa iskale dukaankan oo Cabdikariin la yidhaaho, maasha Allah, ana dukaanley kale le ahay mafaan. Marka Ilaahay mahadiis, intii Ilaahay waa naga soo badbaadiyey. Waa kan wujida waxaanoo kale iyo maartaan iyo baastidan iyo wujida khasaaradaanoo kale ana soo gaartay. Ilaahay mahadiis waa naga soo gaarsiisay, alxamdulilah. Waa badarkaasoo kale, Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa nooga gargaaray aroortii markeedoo kacay, alxamdulilah.
Saaka anoo xaafadda jooga waxaa maqlay inay meesha gubanayso. Macnaha aniga dukaankeena xagga ku yaallaa, laakiin dukaankaan dad asxaabnayna iskale, Cabdikariim nin la yidhaha iyo yar kaleeto walaalkaya iska lahay. Dabkaa soo kacay lee laga war helay, macnaha alla dimi si loo dhahayne saacadba saacadda ka dambaysa waa sii siyaadayay.
Wuxuu Ilaahay sabab marka in dhulkaan ay ku baaba'aan meesha.
Cabdiqani Boos, SBC.
Qoys ka kooban sagaal caruur oo isugu jira agoon iyo danyar ayaa lagu wareejiyay guri loo dhisay, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa qoys agoon iyo danyar ah oo loo dhisay guri, waxayna ahaayeen hoy la'aan, caafimaad la'aan, cunto la'aan iyo daryeel la'aan. Balse maanta waa dareen kale iyo xaalad kale oo waxay galeen nolol ka duwan tii hore, iyagoona lagu wareejiyey guri ay leeyihiin carruurta agoonta ah. Ugu horeyn waxaa TV-ga SBC uga warbixiyey dhismahan guriga carruurta agoonta loo dhisay Hibaaq oo ah gabar samafalaha oo ka shaqeysa arrimaha bulshada, iyadoona u mahadcelisay cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha gurigaasi, waxayna si gaara ugu mahadcelisay Doctor Bashiir Cali Biixi iyo gabar walaashiisa oo qeyb weyn ka qaatay dhammaystirka guriga agoonta loo dhisay.
Horeyn Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Horaantii bishii sideedaad 18-keedii waxaanu baahinay muuqaal aan uga hadlaynay Maama Xaawo iyo caruurteeda, qoys runtii danyar ah, agoon ah, curadkoodu ka xanuunsan yahay, baahiyo badanna hooyadan way haysteen, curadkeedii oo la dilay, curad ku-xigeenkeedii oo magaranaysaa naafo ah, hooy la-aan baa haystay, hula-aan baa, laba qol, suuligiisii, jikadiisii iyo deerkiisii. Sidoo kale muddadaas bishii asbuuca guud ahaanba waxaanu gacanta ku haynay nolosha qoyska. Maantay waxaanu u dhammaystirnay guud ahaan waxa ay u baahnaayeen baahihii asaasiga ahaa, hadday gogol ahaan lahayd, hadday hoy ahaan lahayd, hadday waxay cunaan ahaan lahayd. Waxaan doonayaa inaan xisaab xiro guud ahaan lacagta qabanay. Waxaan qabanay 8075 senti oo lacaga. Waxaanu dhismaha, qalabeynta guriga, gogasha, cuntada iyo wax walba aanu ku qaabaynay 7700 oo doolar oo lacaga. Sidoo kalete waxaa usoo hadhay maanta oo haraa usoo noqotay 375 senti oo lacaga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay baa halkan uga mahad celinayaa, xoog, xeelad iyo xoolaba. Waxaan u mahad celinayaa si gaara dhallinyaradiina garab taagneed oo runtii aysan la-aantood aysan shaqadan quruxda badan qabsoonteen. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii hantida soo dhiibtay meel walba ay joogaan. Waxaan doonayaa dhowr qof inaan si gaara ugu mahad celiyo. Ugu horeeya Dhakhtar Bashiir Cali Biixi, walaal Shukri Cali Biixi, walaal Faadimo Cabdulaahi, walaal Shukri, maama Ubax, maama Abshiro, maama Safiyo iyo walaal Maxamed oo runtii aysan la-aantood gurigan quruxda badan maanta ay USA dhacdeen. Aad baan ugu mahad celinayaa qof kasta oo muuqaalkeena horey usoo gaaray oo haba yaraatee xitaa 0.1 ku darsaday. Maantay waxaan rajaynayaa maalin aan ahayn inaan hoygan oo jannada ka dhisan aan ku kulmi doono.
Dhinaca kale waxaa iyaduna dhankeeda goobta ka hadashay hooyadii dhashay carruurta agoonta ah, waxayna duco iyo ammaan u jeedisay qof walba oo ka qayb qaatay dhismaha gurigaasi maanta lagu wareejiyey.
Adduunya aakharbo Qofkii ay ka qaadeen iiga ii shaqeeyo, ajir xasanaad Alla asiiyo, Ilaaha qabriga Allah oo bishaareeyo, muraadkooda Allah u sakhiro, meel kastoo muraadka ay leeyihiin Allah u sakhiro addoomankaas. Alxamdu rabbil caalamiin, shukr. Furihiina waa kaas, waaleysi waa haystaa furihi, haa, sariirihii, jooririhii iyo jiifkii waa lii xareey, waa igu jiraan jooryaalkii, sariiryaa iyo sariiryaalkii iyo guriga waa lay labisi. Maasha Allah, maasha Allah, si fiicanaa laygu labisi. Furihiina waa kaas, waa haystaa.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bariya ayaa dhalinyarada ka codsaday in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Haddaba warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta ka qaybgalayay xaflad ay ku qalanjabinayeen arday isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana uu ka hadlay amniga magaalada Boosaaso, isagoona uga mahad celiyay bulshada iyo weliba isimada dhaqanka kaalintii ay ku lahaayeen xaqiijinta amniga iyo weliba ka qayb qaadashadooda. Taliya Xuseen ayaa sheegay in wakhti badan lagu bixiyey amniga magaalada Boosaaso, islamarkaana uu ka wanaagsan yahay sidii uu ahaan jiray sannado hore, waxaana uu ku adkeeyey bulshada in ay halkaasi kasii wadaan sida ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada.
Wuxuu yidhi ustaadkii halan ka hadlayay oo ka socday qalinjabiyaasha ee macallimiintii iyo waalidkii waxbuu duceeyey, waa fiicnaa, maasha Allah. Laakiin haddaan maamul jirin, haddaan amni jirin, cidna waxma dhigateen. Run baa kuu sheegaya. Ya waxay macallimiintu ku imanayaan, maamulka jaamacaddu ku imanaysaa, macallimiinta aqoonta leh ku imanayaan amnigu markuu jiro. Qofna ku iman maayo haddaan amni jirin, qofna kuma soo aadayo. Adigu saanuma caddaanays, quruxdaan ma lahaanays.
Ma qalin jebinays ya. Marka su-aasheedu waxay u dhacaysaa, dad aqoon le baad tihiin, aqoonta amniga uga faa'iideeyey. Dadka aqoonta le baa amniga wax ka bedeli kara, iyagaa la rabaa inay ka turjumaan. Haddaan amni aynaan helin, weliba bari markii la yidhaahdo, waa la socotaan meeshaan ka soo qaadnay. Alxamdulilah, annaga waxba kama ahin, laakiin kolley waa socsoconnaa. Marka waxaa la rabaa qof kastaba inuu qeybta uu keliya ka qaato. Qof walba jid buu marayaa, gaari buu wataa, waxa weeye guri buu ka soo baxayaa, jaamacadduu gelayaa, meeshii bareefadku soo gelayaa. Ishaadu waxbay arkaysaa, dhegtaaduna waxbay maqlaysaa. Waxaan rabnaa isku duubni inaan wax uga wada qabanno. Waxaan rabnaa inaanu wadajir wax uga qabanno. Dhammaanteen waxaynu ku horumari karaa ama waxbarashadeenna iyo aqoonteenna ku socodsiin karaa, mid kale uga gudbi karaa markaynu amni wada haysanno. Marka waxaan leeyahay arrinta amniga waxaan idinka codsanayaa si adag inaan wada istaagno oo meel ka wada istaagno. Waxaan la soconnaa isimada, waxaan uga mahadcelinayaa iyagana. Isimadu waa mahadsan yihiin, waa lafdhabarta dowladnimada. Weliba innaga Puntland markii la yidhaahdo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo badan bay qabtaan, amnigay nagala shaqeeyaan. Haddee waxaa la yidhi Soomaalidii hore, anigu xoolahan waxbaan ka aqaanay, wuxuu yidhi geel duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaa moodaa? Hadday isimadii nabadgelya ka shaqaynayaan, adoo dhallinyaraa xaggee baad fadhiisanaysa? Ya waa lagaa rabaa, sababtoo ah waxa weeye cisada iyo karaamada waxaad ku helaysaa wanaagga iyo horumarka. Waxaa ii raacaa shareecada baa la yidhi baa ku jirta, qaybta shareecada ku jirta. Waa u baahnay qaybta shareecada. Waxaa yidhi niman waxa weeye khawaarij loo yaqaanaho dadka gaalaysiinaya, suuqa ku dilaya ama beelaha ku lay jiray, shareecada haddaa barateen dadka u sheega inay waxaa dadka saa u galaayihiin dad aan khayr lahayn oo dhiigga islaamka daadinaya. Waxaa laga rabaa shareecadu maaha inay isuun ku aadanto maaha. Shareecadu waxaa la rabaa inay dadka waaqac ugu sheegto, iyadaa xaqiiqinaysa, iyadaa sheegaysa, iyadaa tilmaamaysa. Marka qof kastoo bartay soo inuu sheego maaha. Ya culimada waxaa la rabaa masaajida inay ka sheegaan waxaasu kaadibin weeye ummadda iyo ahliga waa inay dhahaan. In badan waxay dhahaan waa baqaynaa istaafiya ma wadano, laakiin xaqaa wax kasta ka fiican inaa sheegto. Ya xaqa inaa wax walba ka sheegta ka fiican, ya inaad sheegta ka fiican. Marka waxaan leeyahay amniga aan ka wada shaqayno, aada uga fekero. Waxaa jira lambaro shoorti ah oo 297 ah oo booliisku iska leeyahay oo laga wici karo. Adiga lacag kaaga bixi mayso, waa iska wacaysaa. Waxaa leedahay lambarkaas waa gaaban yahay, waa fudud yahay, waa 997. Ma 997 qof aan garanayn baa jira? Qof kasta wuu qaban karaa lambarka 997-ka. Waxaa iskale booliiska, waa degdiga kan loo wici karo wey. Waan rajaynaynaa insha Allahu jaamacadahoo dhan inay saa yeeli doonaan, inaan wada shaqaynayno, inaan bahda waxbarashada isku dhownahay, inaan maro badan saaxiib wada nahay, wejiyada waa isgaranaynaa. In badan goortii la maqlo ciidanka waxaa la yihahdaa war dhib bay wadaan maalmalaya xagga naga joogsi, laakiin dhib ma wadno. Cid walba saaxiibaan la nahay, simada waxbarashada cid walbaba waxaan leenahay isku dhowaano, aan gacanta isqabsanno. Annaga hadda maalin dhaweyt waxaan ka shaqaynayna waddooyin. Maxaan uga shaqaynaynaa? Qof kasta oo gaadiid wata jidka maraya bay dhibaysaa meesha. Ya waxaa ka qaban karto inaad ka qabataa lagaa rabaa, maaha inaad tidhaahdo wasaaraddii howlaha guud baa iska lahayde halkaa iska oolaa. Haddii yaa meesha dhibtu taabanaysa, qof kastoo jidka maraya taabanaysa. Marka aqoontaada feker, waxaa leedahay nabaddu iyay dan u tahay kow adiga iyo carruurtaada iyo gurigaaga wey. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, wayn salaam.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warka ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiruun Maxamuuda, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.